Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 18-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cidda baahisay warqadii ay odayaasha Hawiye u gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Rooble oo la ogaaday, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu amray in baraha bulshada lasoo dhigo warqadaas. Qarax iyo rasaas isxigtay oo laga maqlay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxaas iyo rasaasta ay fureen ciidanka lala beegsaday. Maraykanka oo liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab xilli Maraykanku uu qorsheynaya in ciidamadiisa jooga Soomaaliya laga saaro dhammaadka sanadkan. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah weerar gantaale loo adeegsado oo lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq, xilli ciidamada dalka Ciraaqna ay shaaca ka qaadeen goobaha laga soo tuuray gantaalahaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Qarax iyo rasaas isxigta ayaa laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona warar dheeraad ay ka soo baxayaan khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee qaraxaas uu sababay. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay waddada ka baxda isgoyska Fagax ee aada dhinaca xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaas lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM xilli ay marayeen agagaarka masjidka Turkiga oo ku yaalla halkaas. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib ay rasaas xoogan fureen ciidanka AMISOM ee lala bartilmaamaysaday qaraxa miinada ahaa. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kale rasaasta xigtay oo ay fureen ciidanka AMISOM, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waa qaraxii labaad ee 24 saac gudahood ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo shalay weerar ismidaamin ahaa uu ka dhacay nawaaxiga Iskool Buluusiya, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo gaaraya siddeed ruux, kuwaasoo isugu jiray dad shacab ah iyo askar ka agdhoweed goobta qaraxuu ka dhacay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa dhawaanahan waxay ahayd mid ka bad qabtay qaraxyada, waxaana ciidamada ammaanka ay si aada u adkeynayeen amniga magaalada Muqdisho, iyadoo kolkii hore Muqdisho ay ahaan jirtay in qaraxyo isxigxiga ay ka dhici jireen toddobaadkiiba, balse ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanahan culays badan saaray qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho, iyagoona si aada u hubiya gaadiidka Muqdisho isticmaale ee nooca raaxada ah, kuwaas oo ahaa kuwa ugu badan ee lagu fuli jiray qaraxyada. Ciidanka AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ayaa waxay rasaas ku furaan dadka shacabka ah kadib markii waxyeele ay kasoo gaarto qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka xilliyada ay marayaan waddooyinka, waxaana dhowr jeer qaraxyo dhacay ka gadaal ciidanku ay dileen dad rayid ah, iyagoona kolkaas uu soo gaaray khasaaro. Khasaarahaas ayaana ciidanka AMISOM ku dhaliyey in ay ku jawaabaan rasaas, iyagoo aan u meeldayin dadka shacabka ee halkaas ka agdhow. Cidda baahisa warqadii odayaasha Hawiye ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo la ogaaday, iyadoona ay soo baxayaan sababihii loo baahiyey warqadaas. All Banaadir Online ayaa ogaatay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dambeeyeen in la baahiyo warqadii odayaasha Hawiye ay u dhiibeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xogo muhiim ah oo aanu helna ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay warqadan u gacan geliyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana garab fadhiyey shan wasiir oo Hawiye ah xilliga loo dhiibayay warqadda. Nabadoon Muxuudiin Xasan Afrax oo ka mid ahaa odayaasha Hawiye ayaa sheegay in warqadan aysan xitaa lahaynin nuqul kale, ayna u dhiibeen ra'iisul wasaaraha, balse ay la yaabeen in ay ku dhex arkaan baraha bulshada warqadii oo wareegaysa. Ra'iisul wasaare Roble ayaa warqadan ku wareejiyey xogayaha joogtada ah ee xafiiska, waxaana la sheegay in uu isaga la sii wadaagay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntii ay gaartay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amarka ah in la baahiyey warqadan ayaa la sheegay in laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya, kadibna lala wadaagay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxayna kadib gaartay warbaahinta, iyadoona baraha bulshada saacado badan lagu wareejinayay warqadaas. Baahinta warqadan ayaa loo maray shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada ee internetka, waxaana ugu dambeyntii ay ku faaftay social mediaha oo dhan. Odayaasha dhaqanka ayaana daqiiqado kadib la sheegay in warqadii la baahiyey, waxaana dusha loo saaray mas-uuliyadda baahinta warqadaas xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaalaha ka howlgala. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa daraad magaalada Muqdisho ka sheegay in warqadaas ay geliyeen gacan ammaan ah, balse markii dambe loo soo sheegay in la faafiyey, wixii ku qornaana lasoo dhigay baraha bulshada. Odayaasha Hawiye ayaa aad kaga carooday warqadan lagu wareejinayay baraha bulshada, warqadaas oo ahayd mid si gaar ay la wadaageen ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, balse markii warqadaas ay gaartay madaxtooyada Soomaaliya la amray in la baahiyo lana soo dhiga baraha bulshada, iyadoona lacag lagu siinayay shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo looga bartay brobagandada iyo beenta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa eedda ugu weyn loo saariyey, isaga ayaana la sheegay in uu yahay shakhsiga amray in lasoo dhigo warqadan baraha bulshada, maadaama dad badan oo ay ka qarsoon tahay ay ogaanayaan warqadaas ay gudbiyeen odayaasha Hawiye. Odayaasha Hawiye ayaa Muqdisho kuleh kulamo gooni gooni ah oo ay kaga falcelinayaan warqadan xafiiska ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen, kadibna lasoo dhiga baraha bulshada, iyadoo wixii ku qornaa uu xitaa mid ka mid a uusan kasoo jawaabin ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana xilligan madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay qaadanaysaa mas'uuliyadda baahinta warqadaas, xilli la wada ogyahay Villa Soomaaliya in warqadaas ay lacago ku dhiibtay si loo wareejiyey baraha bulshada, iyadoona ku fadeexadaynaysay odayaasha Hawiye warqadan ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha dalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilligan la sheegay inuu yahay mid si toos u hoos yimaada madaxweynaha Soomaaliya. Wax walbo xafiiskaas yaalla ayaana waxaa ka warhaya madaxweynaha dalka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyagoona wixii doonaan ay ka sameeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana noqonaya shakhsi magacuyaala xilligan. Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku daray saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa liiska waxa loogu yeera argagixisada la baadigoobay waxa ay ku dartay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Labadan qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Ayman, kuwaas oo hadda ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, sida wasaaradda. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cismaan loo yaqaano Injineer Ismaaciil uu yahay khabiir Al-Shabaab u qaabilsan samaynta waxyaabaha qarxa, isagoo maamula howlaha samaynta iyo weliba fulinta qaraxyada guud ahaan Al-Shabaab ay fuliyaan. Sidoo kale ninkan ayaa ah madaxa warbaahinta Al-Kataayib, isaga oo la taliye oo ah ninka u magacaaban amiirka Shabaab. Ninka labaad ee liiska argagixisada laga baadigoobay lagu daray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Macalin Ayman. Sargaalkan ayaa ah madaxa waxa lagu magacaabo Jeish Ayman oo u qaabilsan Shabaabka in ay fuliyaan weerarada Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta ayaa sheegtay in Macalin Ayman uu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa weerarkii bishii January ee sanadkan 2020 lala beegsaday xerada Kamba Simba ee dalka Kenya, halkaas oo lagu dilay askari Maraykan ah iyo laba qandaraas leh oo iyaguna u dhashay dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa ay liiska argagixisada waxa loogu yeero ku dareen shakhsiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoo madaxooda duldhigay lacago ama ciddii meel ku sheegto oo u ballanqaaday inay lacaga siin doonaan. Waxaana Maraykanka xilligan uu cadaadis adag saaraya Al-Shabaab, xilli ciidamo badan oo Maraykan ah laga daadgurayn rabo dhammaadka bisha soo socoto ka hor inta uusan xafiiska banaynin madaxweyne Trump. Arrintan ka dambaysa in liiskaas argagixisada waxa loogu yeero lagu daro labadaas ruux ayaa xilligan waxaa loo arkaa in Maraykanka uu cadaadis xoog leh ku saaraya Al-Shabaab iyo shakhsiyaadkaas oo uu sheegay in ay yihiin kuwo muhiim u ah Al-Shabaab xilligan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatanna u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Weerar gantaalaha ayaa lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. War laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay in saddex gantaal ay ku dhaceen afaafka hore ee safaaradda Maraykanka oo ku taalla magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. War-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda laguma xusin haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarkaas gantaalaha. Saraakiisha ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in gantaalahaas ay si toosa uga soo dhaceen deegaanka qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad. Kooxda lagu magacaabo Asxaabul Kaafi oo ka dagaalanta qaybo ka mid ah dalkaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas gantaalaha ah ee lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Waxaa la maqlayay digniino ay bixinayaan safaaradda Maraykanka ee dalkaas, kuwaas oo sheegaya in suurtagalnimada weerar toosa oo ay soo qaadaan kooxdaas, waxayna fariimahaasi si toosa ugu socdeen xarumaha kale ee safaaradda ee ku yaalla magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxaa weeraro ku soo qaaday kooxaha ka dagaalama dalka Ciraaq, waxaana kooxahaas ay yihiin kooxa doonayn joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dowladda dalka Ciraaq ayaana sheegtay in ay la daalaadhacaysa xilligan sidii ay u xakameyn lahayd weerarada ay soo qaadayaan kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Weeraradan waxay imaanayaan xilli la qorsheynaya in ciidamada ugu badan ee jooga waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, laga soo saaro dalkaas. Ciidamo gaarayo 3000 ayaana la sheegay inay yihiin ciidamadaas, kuwaas oo si toosa looga daadgurayn doono dhammaadka sanadkan gudaha dalka Ciraaq. Waana qorshaha ugu horreeyay madaxweyne Trump ka hor inta uusan bannayn xafiiska madaxweynenimo ee dalkaas, maadaama 2 bil waxaan dhammayn ay kaga harsan tahay ka bixitaanka xafiiska madaxweynaha ee waddanka Maraykanka. Dowladda Ciraaq ayaa walaac waxa ay ka muujisay bixitaanka ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaas, waxaana laga cabsi qabaa in dalkaas ay la wareegaan kooxaha ka dagaalamo oo ay qayb ka tahay kooxda Asxaabulkaafi la magac baxday iyo ururkii looga itaal roonaaday dalkaas ee Daacish. Waxaana dowladda Ciraaq ay ku celcelisay in ciidamada Maraykanka gebi ahaanba aanan laga saarin dalkaas, inkastoo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilligiisu sii dhammaanaya Trump uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxayo Dalal ay qayb ka tahay Ciraaq. Waxaana uu shaaca ka qaaday in 3000 oo askari oo ciidamo Maraykan ah oo jooga Ciraaq la bixin doono dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan, ka hor inta xafiiska uusan bannayn. Waxaana dowladda Ciraaq xilligan ay ka walwalsan tahay marka ay baxaan ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq sida ay noqon karto xaaladda dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac ood kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena iyo guud ahaanba warbixinadii wararka ka baxa All Banaadir Online.